Ina adeer, aniga in reerkayga Dahri Calisoo la hoosgeeyo Neeba ma ogoli, mana shaqaynayso.
Soma.
Marka aniga anoo nin Puntlander eh, maskaxdeyda ma gelaysaa nin shalay aniga gabdhahayga caayay, war madaxdeyda caayay, meetadeyda caayay, inaan baxo maanta hoos fadhiisto, anoo nin Puntlander eh aan hoos fadhiisto oo aan dhaho "Boqorow", shaashadii garaaca guys, "Boqorow, boqorow, hoo libaaxa, hoo kalluunka"? Taas aniga dullinimo, taas aniga dullinimo iyo maangaabnimo igu noqonaysaa. Horta anoo nin Puntlander eh hadday igu matalayaan tartan aqooneed, waa ogolahay maadi.
Iyo Cabdul iyo Khadiija oo kaale ka adaalaala wala usha wuxuu tuubaraax bay ahayd.
Aniga mid waa ogolahay haddii tartan aqooneed la qabanayo, of course. Aniga haddaa Puntlanderna mataqaan waa taageersanahay. Midda kale, hadday buul hadday noqoto, sababtaan ku taageerayn baan kuu sheegayaa. Aniga markaa nin Majeerteen ahay, qadiyadaan leeyahay, fiiri. Aniga qadiyadan haddaan nin Majeerteen ahay, qadiyadan qadiyadaan leedahay waxaan kuu sheegay, qadiyadaan leeyahay kuu sheegaa. Shalay nin aniga gabdhahayga caayay, fiiri, qofka sida garyaqaan camal qofku wuu kaftami karaa. Garyaqaan hadduu wax caayayo ama hadduu wax dhaliilaayo dowladda, hab systemka qofku wuu dhaliili karaa. Dowlad maxay u dhisan tahay? In la dhaliilo iyo mataqaanaa in la amaano, labadaba mataqaanaa u dhisan tahay. Laakiin aniga nin gabdhahayga caayay ee mataqaanaa caruurteyda caayay, adduunkana mataqaanaa niyo mar haddii gabar dhankeeda laiska soo maranaya, inaadeer wax soconayo oo Ilaahay abuurta ma jirto, ma garatay? Marka aniga anoo nin Puntlander eh, maskaxdeyda ma gelaysaa nin shalay aniga gabdhahayga caayay, war madaxdeyda caayay, meetadeyda caayay, inaan baxo maanta hoos fadhiisto, anoo nin Puntlander eh aan hoos fadhiisto oo aan dhaho "Boqorow", shaashadii garaaca guys, "Boqorow, boqorow, hoo libaaxa, hoo kalluunka"? Taas aniga dullinimo, taas aniga dullinimo iyo maangaabnimo igu noqonaysaa. Horta haddii tartan maamul la qabanayo ee raggan dhalinyarta ka qayb galayaan, war meelo kale ha lagu qabta, anagaa ololeynayno si Puntland kusoo bixi lahayd, magaceeda kor loogu qaadi lahaa. Laakiin candho uma walahan yeelin. Hadday tartamaanne, hadda way maqlayaan, GB ugu daawanayaan. Hadday maqlayaanne, reer Puntland waxay idinku reebayaan far iyo suul idin dhahayaan soo fadhiista. Cid idin baryayso oo Ilaahay abuurta mana, weliba kibir iyo sandulle ayagoo qoslaya waxay idin taabanaya. Haddaa uu inta leedahan wax lagu taabanaya, qosolka lagu leeyahay, "Boowe, guulayso, boowe, boowe macaan, guulayso." Gabdhahayga lama caayi karo, baabka Burco.
Adigu hadal iyo dhammaan, adigu hadal iyo dhammaan, adigu hadal iyo dhammaan, tartankaas waxaad leedahay ma taageersan, mana soconayo.
Tartanka haddaa aad qabanaysid tartanka, nio tartanka soo nin baabka Burco soo matid, soo nin mataqaanaa ree Isxaaq soo matid mataqaanaa. Haddaa adiga qabanaysid, ragga qolka libaaxyada ku dira anaa ka mid noqonayo. Uma wallaahi, wallahi anaa ka mid noqonayo. Hadda waa garatay, soo maahan?
Waxaad leedahay marka habsocodka iyo dadka wataan diiday.
Ina adeer, aniga in reerkayga Dahri Calisoo la hoosgeeyo neeba ma ogoli, mana shaqaynayso.
Soma.
Wallaahina shaqaynaynin. Anoo caawo anoo magaca Majeerta halisan, anoo magaca Majeerteen caawo ku fadhiyo, afka Majeerteena ku hadlaayo, uma wallaahi kiina kii tartamaa ceeb mooye, wallaahi oo bilaahi oo talams kala soo yeelin guul.
Laandheere, laandheere dhalay.
I'm telling you. Reeraha kale waxba igama gelin, waa tartamaya.
Tartanka ka waran isagu, tartanka labaad ka waran, tartanka labaad.
Kan labaad Hawiye.
Ee caadiga ah, ee qabiilka ah.
Kan labaad ee qabiilka waa wataa, kaas waa taageeraya aniga anoo nin Daarood eh oo heroga Daarood eh, super starka Daarood eh, waa taageersanaya Hawiye. Hawiye waa dad aniga mataqaanaa aniga waa challenge garaynaa aaladan. Waa dad aniga mataqaanaa baarta iga soo qaatay, qayb iga soo qaatay. Waa dad mataqaanaa adiga kusoo taageeray. Of course Hawiye waxaan ku diidaya ma jirto, waa taageersanaya aniga. Ninkaa rabana waa u ololeynayaa, kaa rabana waa ka diidayaa sida saxda ah. Marka
Nin baa jira labadeennaba inoo wada ololeeyey. Nin baa jira labadeennaba inoo wada ololeeyey oo tiimkiisu labadeennaba inoo codeeyeen. Marcos. Marcos.
Waa sax.
Ninkaas ka waran?
Ninkaa ma taageersan tahay mise waad ku baxsantay?
Marcos waa wataa. Aniga ka jabra ahaan Marcos waa wataa. Waxaan kaloo wataa nin ay dhahaan Tamiim. Waa labada nin meesha uga adag. Tamiimna ciyaal Xamar madaxweynahooda waaye. Marcosna sidoo kale mataqaanaa kama dhaco, waa nin aad oo TikTokan saameyn ugu leh. Tamiim iyo Marcos iyo Bilaal Bulshaawi, kolley rag dhalinyaro hivi way socdaan. Ana asxaabteyda mar walbana aniga waxaa waaye Marcos.
Black Mamba macal meesha Black Mamba maraya.
Xataa Black Mamba horta meeshana dhibaatada jirta waa taas inaadeer. Ha dhibaatada meesha taagan waa taa, dhibaatada taagan meesha. Xataa Black Mamba marayo, qofaa ka codeynaysa, qofaa u codeynaysa, xataa ma kala taqaanid, waa jaha wareer gaa shaashadda ma taqaanaa, malin gaarsiiya, ma garatay?
Waan gartay.
Waa kaa. Hadda adigaa wadataa.
Rew meya horta anigu number one waxaa wataa Marcos.
Anna Marcos.
Ha, number one anigu Marcos baan wataa, ma garatay?
Number two Tamiima iyo number three na Bilaala iyo aye.
Number two waxaa ii ah ninka la yidhaahdo Black Mamba.
Taasaa isku khilaafeynaa oo waa tan aniga iyo Dir iyo Daaro isku dilahayeen. Taas waa soco tuma wallaahi shaashadii garaac.
Ka saddexaad. Ka saddexaad weli qofkii hamaayo.
Dir iyo Daarad waa tii aan isku dili lahayn taa. Tuma wallaahi haddaa Tamiim iyo Black Mamba waaye.
Hebel
Tamiim iyo Black Mamba waa aniga Black Mamba wataa. Tuma waxaa wataa Tamiim aan wataa aniga. Daarood waxaan u sheegaa Daarood qora weyne si toos, laakiin nin kaloo dhalinyaraa jiro asana hivi wey ee dhahaa nin mayl adag, Habar Gidirtan aad u wadataa carcar ah. Marcosna waa carcar. I don't know, mataqaanaa nin.
Yo, nin mayal adag ninkii abwaankaa soo maaha? Mayal, nin mayal adag ninkii abwaankaa soo maaha?
Ha, waa abwaankii.
Warkaasoo wiilka waaba kaalinta, waaba ninka number three ah, nin mayal adag hadduu yihi.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Marka anigu saddexdaa nin baa wataa, Jabrow, saddexdaa nin baa wataa. Nin iskaga mid baa ka nahay, labana iskaga mid kama nihi.
Koley waa labadaasa waxaan u malayn doonaa inaan challenge ku geli doono Dir iyo Daarood.
Labadaasi challenge ku gelinaa.
Waa Black Mamba iyo Tamiim, sax?
Yaa.
Waa Black Mamba iyo Tamiim isku aadan. Ani waxaan ku dhahayaa inaan barida Ani inaan barida dhulka kugu dhufanayo Tamiim iyo Black Mamba, inaan wato Tamiim, taas meel ku qoro.
Wale.
Awooddaada iyo cududaadana waxaan rabaa inaan arkaan rabaa social media.
Anna Tamiim Black Mamba, inaan Black Mamba wato, Jabrow, oo baridaad sheegaysaaye, barida haddaan dhulka kugu dhufto waad ka soo kacaysaa, madaxa dhulka kugu dhufanaysa saad saacado u wareersanaato, saacado si jahadow kaaga lunto, jahadow inaan madaxa dhulka kugu dhufanayo taa ogow.
Haye, maxaa dhiganaysaa mataqaanaa?